Waxaa la keenay pack kale oo ha ku hadlin ah, National Stars 2010. Waxaa ku jira Luis Suarez, goal poacher oo wata phenomenal finishing iyo attacking surge. Sidoo kale Schweinsteiger, box to box oo wata phenomenal pass iyo long reach tackle. Ugu dambeyn Van Bronckhorst, attacking fullback wata edge crossing iyo low screamer. Sidoo kale waxaa jira pack kaloo ka horreeyay oo ah International Cup. Waxaa ku jira Julian Alvarez, dummy runner oo wata blitz curler iyo magnetic feet. Sidoo kale Cubarsi, build up oo wata visionary pass iyo long reach tackle. Haddaba labadaas pack waa isla fiiri doonaa, anagoo ka hadli doona waxyaabay ku wanaagsan yihiin iyo waxyaaba ay ku xun yihiin, haddii aad gali lahayd iyo haddii aad iska dhaafi lahayd. Balse ugu horreyn, haddii newstaafada nagu soo biir, sidoo kale muuqaalkan like saar si asxaab badan ugu gaar uguna faa'iidaystaan. Hal qofood ama laba qofood share garay. Maalmahan shirkadda nagu dhagan viewsken hoose u socdaa. Sababtan waxay tahay muuqaalada like-ta iyo share-ta waa ku liitaan. Marka codsi waaye, qof walba muuqaalkan daawanaya waxaa ka codsanaya inuu muuqaalka like saaro, asxaabtiisu share gareeya ama copy link u taabto. Sidoo kale ha iloobi fikradaada qaybta comment nagu soo qor. Qof walba fikradiisa insha Allah waa akhrin doona. Haddii aan ku hormarno National Stars 2010, pack-gan ciyaaryahanka ugu muhiimsan meesha ku jiro waxaa waaye Luis Suarez. Hadda waxaa fiiri doonaa Luis Suarez. Luis Suarez playstylekiisa goal poacher waaye. Dhirir ahaan 182 gaari doonaa. Sidoo kale da ahaan xilligan wuxuu jira 23 sano. Haddii Suarez statskiisa aan la fiirino, si guud wuxuu gaari doonaa 108. Waxaa laga yaabaa tababarayaasha qaar inay ka yarayaan ama ka badiyaan. Weerarkiisa offensive awareness ama attacking awareness aa u taqaanid 99 oo gaari doonaa. Ball control 90 oo gaari doonaa. Dribbling 88 waaye. Tight possession 90 waaye. Sidoo kale finishing dhamaystirkiisa aad uu fiican yahay, 97 oo gaari doonaa. Sidoo kale darbadiisa place kicking 87 oo gaari doonaa. Curl ama cantuugo haddii cag aa isticmaashid asna 90 oo gaari doonaa. Speedkiisa 89, acceleration 97 waa lu waaye. Sidoo kale darbadiisa caadiga kicking power, awoodda darbada 93 oo gaari doonaa. Physical contactiga jir ahaan 85 waaye, balancegiisana 95 waaye, staminana 84 waaye. Haddaba Suarez si guud haddaa ka hadalno, ugu horreyn horta goal poacher waa aadaa loo jecel yahay, waa taqaaniin. Sidoo kale attacking awareness-kiisa aad u fiican, lagu daray dhamaystirkiisa aad u fiican, maxaa la dhahayay, sidoo kale acceleration fiican oo wataa. Marka Suarez wuxuu ka mid noqon doonaa weeraryahanada ugu fiican. Haddii lacala aad soo qabsatidna ma ku khasaari doontid. Marka si guud Suarez waxaa dhihi lahayn wax khasaara ma ku jirta haddaad soo qabsatid. Marka waxaa gudbaynaa Suarez ninka kusoo xigo oo pack-gan asna ugu fiican oo loo yaqaano Schweinsteiger. Schweinsteiger box to box waaye. Si guudna wuxuu gaari doonaa 106. Managers qaar waxaa laga yaabaa inay ka badiyaan, kuwa qaarna ay ka yareeyaan. Dhirirkiisa 183 waaye, da ahaana 26 jir waaye. Statskiisa haddaa isla fiirino, ball control 81, dribbling 80, tight possession 83, low pass 91, lofted pass 91, place kicking 80, curl 80, speedkiisa 88, acceleration maxaa la dhahay 84, darbadiisa 90, jumping 80, physical contact 89, stamina 94. Sidoo kale intaas kuma eko, wuxuu ku fiican yahay difaacashada. Difaacashadiisa haddii aan fiirino, defensive awareness 95, defensive engagement 95, tackling 92, maxaa la dhahay aggression 93. Haddaba Schweinsteiger asna si guud haddaa isla qiimeeno, horta play stylekiisa ahaan box to box wuu fiican yahay. Box to box muxuu sida keenta iyo dadkaas camal waaye. Hore iyo gadaal wuu u socon doonaa. Marka box to box Valverde oo kale asna sidoo kale box to box ahaan horta wuu fiican yahay. Okay, statskiisa haddaa isla qiimeeno, waxyaabaha ugu fiican meelaha uu aad ugu fiican yahay waxaa kamid ah passaska. Box to box oo haddana passes leh waaye. Dhanka passka, low pass iyo lofted passka asna wuu ku fiican yahay. Sidoo kale intaas waxaa sii raacsan, maadaama box to box yahay, box to box waxaa lagu yaqaanaa weerarkan uu ka qayb galaa, hore uu soconaa, gadaalna uu imaanaa oo difaacna uu ka qayb galaa. Marka sidoo kale meesha kale aad ugu fiican yahay waxaa kamid ah difaacashada, defensive awareness iyo waxyaabaha kale. Qaybta difaacashada dhan macquul waaye, uu fiican yahay. Marka haddii intaas la isku daro, box to box, weerar kaala qayb geli doono, passes fiican leh, difaac kaala qayb geli doono, difaacasho fiican leh. Asna ha ku hadlin waayo, qofkii soo qabsada asna ma ku khasaari doono. Marka waxaan isla fiirinaynaa pack-gan ciyaaryahanka saddexda ee ku jiro. Ciyaaryahanka magaciisa xitaa si fiican waa uu kari waaye. Idinkaa idin daanaa magaciisa. Ciyaaryahankan playstyle ahaan waa attacking fullback ama offensive fullback saa u taqaanid. Meeshiisa ugu sarreysa uu gaaraya 105 waaye. Waxaa laga yaabaa managerkaas inay ka badiyaan, kuwa qaarna ay ka yareeyaan. Okay, dhirir fiican ma lahan, 177 waaye, da ahaan 35 jir waaye. Okay, haddaa isla fiirnay statskiisa asna. Ball control 81 waaye, dribbling 80 waaye, tight possession 82, low pass 89, lofted pass 92, curl 80, speed 96, acceleration 91, kicking power 94, maxaa la dhahay jumping 80, physical contact 87, balance 82, stamina 98. Sidoo kale qayb difaacashada iska macquul waaye, saaid muu fiicin laakiin iska macquul waaye. Defensive awareness 90 87, defensive engagement 88, tackling 84, aggression 83. Haddaba ciyaaryahankan si guud asna haddaa isla qiimeyno, horta play style ahaan attacking fullback waa inta badan waa la yaqaan. Attacking fullback waa difaac oo duo ama tare ku ciyaarayo oo weerarka la qayb galayo. Ma isku ma xumo, caadi waa, attacking fullback ma xumo. Okay, kolley haddaadan adig jeclayn ma ogi oo defensive aa isticmaashay, taas waa gooni, laakiin attacking fullback play style ahaan ma xumo. Okay, statskiisa haddaa isla qiimeyno, meelaha uu ku roon yahay isleen ama ku fiican isleen waxaa waaye xawaarihiisa, speedkii, accelerationka aad ugu sarreeya.
Meelaha kaloo macquul waaye la dhahayna waxaa kamid a baasaska, baasas oo leeyahay, low pass iyo lofted pass uu ku fiican yahay. Sidoo kale difaacashadiisana waa iska dhexdhexaad waaye. Marka asna haddaa si guud ahaan haddaa qiimeynana, asna waxaa dhehaynaa mana xumo mana fiicna, dhexdhexaad waaye. Dhanka xumaatada uma badna, dhanka wanaagga waxooga u badan yahay, dhexdhexaad waaye. Marka asna waa kaya. Marka waxaa gudbaynaa marka packii labaad oo packgan ka horreeyey. Markii lasoo dhigaa soo dhigistaanka packgaas kala horreeyey. Marka waxaan isla fiirinaa marka packgaas kale. Packgan kale ciyaaryahanka ugu fiican ee dadka wada fiirinayaan waxaa waaye Julian Alvarez ama Julian Alvarez u taqaanid. Julian Alvarez playstyle ahaan dummy runner waaye. Dummy runnerka waa ka hadli doonaa, dadka qaar mala fiicna, laakiin waa ka hadli doonaa. Dhirir ahaan ma badno, 170 waaye, da ahaana 25 jir waaye. Haddaa statskiisa isla fiirino, offensive awareness ama attacking awareness 97 waaye, ball control 88 waaye, dribbling 90 waaye, tight possession 88 waaye, low pass 81 waaye, lofted pass kuma fiicno 75, finishing 97, maxaa la dhahayay, madax kuma fiicno, place kicking 91, curl 97, speedka 91, acceleration 97, maxaa la dhahayay, kicking power 94, physicalka 82, balance 96, stamina 92. Okay, si guud haddaa uga hadalno Julian Alvarez. Julian Alvarez horta marka meesha ugu horeyso waxaa waaye play styleka uu wato dummy runner waaye. Dummy runner play style ahaan haddaa uga hadalno, dadka qaar way yaqaan, dadka qaar ma yaqaanaan. Sidoo kale dadka qaar waa iska jecelyihin, dadka qaarna ma jeclo. Horta dummy runner play style ahaan ma xumo haddii ciyaaryahanka la siiyey uu fiican yahay, sida hadda ciyaaryahankan oo kale, Julian Alvarez oo kale. Haddaa sharxo dummy runnerka, dummy runnerka waxaa waaye ciyaaryahan, tusaale haddaa laba CF ama saddex CF dheeshid oo kale, asiga wuxuu u dhaqmi doonaa sida qof khiyaano sameynayo. Muxuu sameynaa? Markaa kubad soo weerartamaysid, wax boos qaadanayo iska dhigaa, wuu ordi doonaa si CB yaasha asi usoo raacaan. Mar alla markay CB yaasha asi soo raacaan oo asi ay xirtaan, waxaa furmi doono booska CB-gaas uu kasoo tagay, si ciyaaryahankaaga kale, CF kaaga kale, booskaas aad through ugu dhex bixisid, uu asiga kubadda u qaato. Yani wuxuu space u abuuri doonaa kuwa kale ee la dheelaayo. Inaa fahanteen aan rajeynaa dadka aan hore u aqoon. Waxaa ku dhahay dummy runner waxaa waaye ciyaaryahan space u abuuri doono kuwa kale la jiro. Muxuu u abuuraa? Asaa boos qaadanayo. Markii asi la xirto, qofka asiga xirtay booska uu ka tagay, space uu ka baneeyey, meeshaasa furmayso. Qaabkaas ayuu space ku abuuraa dummy runner waaye. Marka ma xumo play style ahaan. Sidoo kale statskiisa haddaa isla fiirino, horta sidaa hore u xasuusanay, wuxuu wataa blitz curler cantuugo wataa. Advantage meeshaas aad u fiican waaye. Qofka soo qabsada Julian Alvarezkaas advantage fiican meeshaas ka heli doonaa. Blitz curler waa labada yaqaanaa, banaanka kasoo tooganay iska dhalanaysa. Sidoo kale attacking awareness-kiisa, finishkiisa, sidoo kale waxa ugu fiican waxaa waaye speed iyo acceleration. Alvarez speed iyo acceleration waa u fadhidaa, ka hadal ma lahan. Marka Alvarez si guud statskiisa, play stylekiisa, skillka uu wato blitz curlerka ah, ha ku hadlin waaye. Qofkii soo qabsadana aad aad iyo aad ugu shaqeyn doona. Hadduu asi gool badan ku dhalin, dadka kaloo boos u abuura gool badan ku dhaliyayaan. Haddii asi aan la xirina, asaa gool ku dhalinayo. Blitz curlerna waa sii wadataa, banaanka kasoo tooganaysaa. Marka waxaan isla fiirinaynaa Cubarsi. Cubarsi qof walbaa taqaano, playstyle ahaan build up waaye. Sidoo kale wuxuu gaari doonaa 106. Tababarayaasha qaar waxaa laga yaabaa inay ka badiyaan, qaarna ka yareeyaan. Dhir ma lahan, 184 waaye, mana gaabna, laakiin 184 macquul waaye. Da ahaana 18 jir waaye. Okay, waxaan isla fiirinayaa statskiisa. Statskiisa haddaa ka bilaabno, ball control haddaa ka bilaabno, 80 waaye, tight possession 80, low pass 84, lofted pass 80, madax 80 oo leeyahay, headingka, headerka, speedkii 86 waaye, acceleration 83 waaye, jumping booditaanka 95 waaye, physicalka 97 waaye, stamina 87 waaye. Sidoo kale qayb difaacashada, maadaama uu CB yahay, qaybtan aad looga fiirinaa. Defensive awareness 97, 99 waaye, defense engagement 99 waaye, tackling 98 waaye, aggression 97 waaye. Okay, markaan waxaan isla qiimeynayna marka Cubarsi si guud ahaan, play style ahaan iyo si guud ahaan. Horta Cubarsi play style ahaan build up waa build upna qof ka hadli karta malahan, way xun yahay dhihi karta malahan. Okay, statskiisa haddaan isla fiirino iyo sidoo kale skillska hore uu watay, waxaa kamid ahayd mid pass uu wato haddaan qaldaneen. Marka play statskiisa haddaan isla fiirino, horta difaacasho ahaan waa kasoo baxaa, ku hadlay waa 99, waxyaabahaas oo ka wataa, difaac ma looga hadlayo. Okay, sidoo kale baasas oo leeyahay oo macquul ah, booditaan, headingka, madaxa uu ku roon yahay, uu ku fiican yahay, speed iska macquul iyo stamina uu leeyahay. Marka asna si guud play style ahaan iyo stats ahaan haddaa qiimeyno, asna qofkii soo qaata 10 10 waaye, ku hadlin waaye, wuu anfici doonaa. Weliba especially dadka difaac la'aanta heeso aad u anfici doonaa. Markaan maadaama labada pack aa soo qiimeynay, ciyaaryahan walba aa soo fiirinay, aa ka hadalnay, wax kale aysan noo dhineen, Waxaa rabaa dadka qaar waxaa laga yaabaa inay raadiyaan wax loo yaqaano trick. Trick qofka raadinayo, horta ugu horreyn intaan ka hadlin trick, hal xabaa soo xasuustay. Ugu horreyn intaan trick ka hadlin, qof walba oo raadinayo inuu coins gato ama eFootball oo ciwaano uu iibsado ama iska iibiyo, weliba qaab raqiisa ama qiimo macquul ah ku raadinaysid, waxaa kusoo birta Telegramkeena. Linkigiisa wuxuu saaran yahay profile TikTokkeena. Sidoo kale waxaa soo dhigi doonaa comment ugu horeeya, marka meeshaas ha moogaan insha Allah. Okay, aa ka hadalna marka trick. Qof walba trick raadinayo, midda koowaad oo kuu sheegaya waxay tahay, trick waxaa waaye wax 100% laho maaha. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay muuqaalo soo sameynayaan, ay dhahayaan 100% waa ku heli, wallahi ay dhaaranayaan. Waxaas wax ka jira malahan. Ani trick waa soo sameeyey muuqaalo, laakiin trickga nasiib waaye. Nasiibkaas waxaa laga yaabaa marka inuu ani ii shaqeeyo, adise kuu shaqeeyo waaye. Waxaa laga yaabaa inuu ani ii shaqeeyo, adna kuu shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa inuu adiga kuu shaqeeyo, ani ii shaqeeyo waaye. Fahmaysaa? Ani markaa wax tuurnaa trick waa sameeyaa, trick la'aan wax ma tuuro, fahmay? Laakiin trick wax yacni awada aaminaysid oo qofka ku dhahayo 100 ma haysta, haa, anaa kuu soo qabanaa, waa huwa trickgan isticmaal, oo hadhow wixii aadan rabin laakiin aad isdhehaysid kaas haddii lagu soo qabanayo iska tuura 100-kan, aad ku khasaaraysid. Marka trick wuu fiican yahay. Qaabkee ku helay? Marka waxaa samayn kartaa TikToka ka raadin kartaa trick hebelow baag markaas lasoo dhigay ama ciyaaryahan markaas lasoo dhigay aad ku qoraysaa. YouTube-kana waa laga raadiyaa trick hebelow, waa arki doontaa. Marka trick raadiya, isticmaala, laakiin ha aaminina. Warkeyga intaas waaye, waa fahanteen aan rajeynaa. Ugu dambeyn marka codsi waa, maalmahan shirkadaha waa nagu dhagan yihiin, viewskeena hoos waaye, TikTok iyo YouTube labada dhinacba. Marka codsi waaye, qofkii nagu cusub ha nagu soo biiro, wax badan naga faa'iidi doonaa. Qofkii hore noola joogana muuqaalka like saar, comment kasoo bixi fikradaada, ama hadda ciyaaryahan soo qabato kale kusoo qor. Sidoo kale haddaad TikTok ka daawanaysid, copy link u taabo. Haddaad YouTube ka daawanaysidna, asxaabtaada qof labo u share garay. Codsi waa, message-kaaga xitaa soo dhigo, codsi waa taas. Marka waa kaa, wax walba aad jeceshiin muuqaalka sameeyana qaybta comment igu soo qora. Intaa muuqaalka muuqaalkiisa gaarayno, sidaas iyo nabadgelyo.